Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo markii koowaad dhallinyarada Jabuuti ku yidhaahdeen maya.
Saan u dhalanay ilaa iminka ina Cumar baa haya ma lagu leeyahay xilka. Yaa adeer, iskaga dhaadhac. Ilaahay ma taqaanta, iskaga dhaadhac.
Shacab dhibana oo ah shirkadda Telesom sheegayna xitaa inay u ballan qaaday inay bixin doonto magtooda.
Telesom down, Telesom down! Ilaahu naga qabo, Ilaahu hanalaga qabto, hanalaga qabto, hanalaga qabto.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex oo xukun ku riday 16 shakhsi oo ku eedeysnaa hal dil.
16-ka eedaysane, saddex ka mid a waxaanu ku xukunnay dil oo ah eedaysanaashii dilka geystay.
Iyo gabadh dhowaan lagu xidhay magaalada Saylac, magaceeduna yahay Xidigta Jarmalka, oo markan ka warbixisay qaab xadhigeedu siduu ahaa.
Somaliland anu haddii aan wax sameeyo way i xidhaysaa, hadduu maxay tahay qofka iga soo horjeeda wax sameeyana way xidhaysaa.
Waxaa lagu arkay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti dhalinyaro markan si weyn u diidan go'aanka soo baxay baarlamaanka dalkaas, kaasoo fursad mar kale siinaya madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle inuu sii adkaysto boosishankiisa markii laga saaray qodob dastuuri ahaa oo ahaa hogaamiyaha amase madaxweynaha dalkaasi da-da uu ku qabanayo xilka haddii uu gaadhana aan loo ogolayn inuu sii hogaamiyo dalkaas. Qodobkan ayaa guud ahaan laga saaray meesha iyadoo fursad la siinayo Ismaaciil Cumar Geelle. Markii koowaad ayaa la arkay dhalinyaro si weyn u diidan. Haddaba arrinta qaarkood ayaa si weyn uga hadlay baraha bulshada, waxaanay muujiyeen diidmadooda arrintaa ku qayaxan. Ugu dambeyn, ku dhowaad 13 ka mid a dhalinyaradaas ayaa loo taxaabay jeelka Gabood, sida ay sheegayaan wararka ka soo baxaya dhalinyaraha Jabuuti.
Ina Cumar, waan kula socdaa. Waxaad doonaysaa six mandat-ga inaad handicapé ku kishi, soo maaha? Ya handicapéyaashii oo dhan ayaad shaqo geysay, soo maaha? Ya marka wadannada jaarkeena Afrikada, maa garatay abtiyo, handicapéyaasha fadhiga wax ku qaataan, maa garatay? Ya hadday shakada noqotay handicapé, waa kaanaku dheg lama gono. Ya handicapé baa nahay, shaqada shaqo geey dhallinyaratii shacabka, maa garatay, shoomeerina wax kasta haystaan, maa garatay, ayaa shaqa geelaaday. Marka filinkaa wadi anagoo kula soconnaa, anagoo suuqii dhannaa baan nahay, maa garatay? Heer waxaan taaganahay dhimashada inay noo xalaal tahay, maa garatay? War anagu kaama cabsoonano, maa garatay? Xilka iskaga dhacdhac, runtaa kuu sheega anugu wallahi six mandat non, six mandat non. Waan kuu sheegayna Cumar, anugu cabsiga waxa ma jirto, waa la isku dhammaystiri. Wallahi runtaa kuu sheegaa. War naftii baa naga baxday, habeen dharaan kaa saxan kari lahanay. Ya saan u dhalanay ilaa iminka ina Cumar baa haya ma lagu leeyahay xilka. Ya adeer, iskaga dhaadhac. Ilaahay ma taqaanta, iskaga dhaadhac mise aan shaqa gee. Wallahi timaha waxa isaa ii bixiyo waa shoomeerada daraaddeed, wallahi, soo maa? Iskaga dhaadhac, haddii kale shaqa adag baan kaa qaban, wallahi wabillahi watallahi, anoo ku dhammaystiray.
Magaalada Hargeysa, shacab gadoodsan oo ka cadhaysan shirkadda Telesom taawaradeeda oo ay sheegeen inay waxyeello ba'an u geysteen nafahooda markii ay ka dacwoodeen, shirkadaasina ay u sheegtay haddii ay wax ka soo gaadhaan inay damaanad qaadayso wixii soo gaadha. Shacabka ayaa sheegay arrintaasi inay aada uga cadhaysiisay maadaama naftoodii lagu dul gorgortamay, waxaanay sheegeen markan in loo baahan yahay madaxweynuhu inuu soo dhex galo arrintan, si dhabana wax uga qabto oo uu soo kala gaadho shirkadda Telesom iyo iyaga.
Waxaanu doonaynaa taawarkaa laga cabaadaya in laga daayo, in halkaa haddaan laga dayn inuu dhigimanayo ka badanayo. Intaa ayaanu dawladda iyo qolada wadata iyo cid walba ka baryay.
Shirkaddaa Telesom khaatiyaan baanu ka taagannahay. Mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha. Madaxweyne, waddanka adaa xukuma, adaa u taliya, annaga iyo Telesom na soo gaadh, na soo kala gaadh.
Haddaad dawladda tihiin, haddaad qolada Telesom tihiin, in aad naga daysaan, inaad naga daysaan, Ilaahay hortiina uga daysaan. Madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa inuu codkayagaa eego. Telesom soo kala gaadh. Maati baa joogta, carruur baa joogta, dad waaweyn baa jooga. Marka madaxweynaha waxaanu leenahay naga soo gaadho shirkadda Telesom.
Dadka halkan degani waa dad qaxoontiyaba oo ka soo guuray tower hore ood adigu leedahay, ood moodo in waxaan kulaysku soo ururiyey, waxoodina uu yahay tusoo itaabsii. Waxaanu haysanaa waraaqa caddayna oo dadkii hore ee ka soo guuray, maxaan kula towerkaaga hore, dadkii ku dhintay ay dhakhaatiirtu u soo caddeeyeen. Halkan waxaanu isugu nimidnay hadal aanu arrin horena uga hadalnay oo ah shirkadda Telesom tower ay ka taagaysa Masallaha Galbeed, oonu leenahay towerkaa uma baahnin. Si toosa halkan waxaanu gala hadlaynaa Telesom, lama hadlayno ina Maxamed Iid. Waxaanu leenahay ina Maxamed Iid, dadka halkan degani waa dad qaxoontiyaba oo ka soo guuray tower hore ood adigu leedahay, ood moodo in waxaan kulaysku soo ururiyey, waxoodina uu yahay tusoo itaabsii. Waxa weeyaan waxaanu haysanaa waraaqa caddayna oo dadkii hore ee ka soo guuray, maxaan kula towerkaaga hore, dadkii ku dhintay ay dhakhaatiirtu u soo caddeeyeen oo yidhaahdeen ma tower baa nin dhow. Waxaanu leenahay ina Maxamed Iid, horta culimada la xidhiidh, sidaanu si maahee, culimada la xidhiidh baanu leenahay. Madaxweynaha Somaliland codsi baanu u diraynaa dheer oonu leenahay: mudane madaxweyne, wasaaraddii hore ee tiknolojiyadda hore ayay nooga joojisay towerkan, tanna way naga joojisay.
Dee haddaanu meel kala soo marin ma garanayno. Shalay toole shirkaddii dhisaysay waxay caddaysay inay yidhaahdeen, maxaan ku dhahdaye, warqad baanu qoraynaa, wixii wax ku noqda halkaa annaga ayaa damaanad qaadayna. Ma nafaha dadkay damaanad qaadayaan? Maxaa qaldan? Waa maya. Waxaanu leenahay taawarkaaga naga jooji, annagaa dadkii xaafadda uma baahnin. Waanu haysanaa internet nagu filan, waanu haysanaa teleefon nagu filan, uma baahnin. Cabashada waa inay xaafadda ka timaadaa, annaka nagama iman, umana baahnin. Naga jooji taawarkaaga. 1000 jeer iyo kow jeer baanu ku leenahay, waanu cabanaynaa. Dad yarar baa jooga, dad waaweyn baa jooga, dad qaxoontiya ayaanu nahay. Taawarkaaga naga jooji.
Halkaa wada degna majority tower bay ka soo guureen.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa riday xukunno kala duwan oo quseeyay hal kiis, kuwaasoo loo kala qaaday kiisaskaas in lagu xukumay qaybo ka mida dil, halka kuwo ka mida eedeysanayaashiina lagu xukumay xadhko kala duwan, qaarkoodna dembigii lagu waayey oo lasii daayey. Guddoomiyaha maxkamadda degmada gobolka Maroodijeex ayaa faahfaahin ka bixiyey kiiskan oo maanta xukunkiisu soo dhammaaday markii loo fadhiistay 7 jeer iyo 7 kulan. Waxaanu si weyn ula hadlay waalidiinta dhalay carruurtu marka hore inay carruurtooda. Kiiskan ayaa ahaa mid dhowaan ka dhacay magaalada Hargeysa, waxaanu quseeyey dhalinyaro koox ahayd oo isku dhacday. Ugu dambeynna mid ka mid a dhalinyarada kooxdii kale ay qabteen kooxdani, waxaanay u geysteen khasaare markii dambe isku bedelay mid nafeed. Saddex ka mid a dhalinyarada ayaa lagu xukumay dil toogasho. Maxkamadda waxaa isqabsaday buuq iyo sawaxan ka hor xukunka oo waalidiin badan ayaa cabashadooda si sare u dhiibanayay. Tan ayaa keentay in guddoomiyaha gobolka Maroodijeex maxkamaddu si adag uga hadla arrintaa.
16-ka eedeysane saddex ka mid ah waxaanu ku xukunnay dil oo ah eedeysanayaashii dilka geystay.
Marka arrinta noocaas ay sii socoto, wax weyn dhibaato badan bay keenaysaa. Hadalkan waxaan u duubayaa waalidiinta ubadkan dhalay. Nin walba ubadkiisa ugula socdaa halka ay culays kaga saarayaan, ay maxkamadaha ka dul joogaan, ay isku dul qabsanayaan, ay nabadgelyo darrada maxkamadaha Kaabuul ay culayskana ku sameynayaan. Waxa fiican qof walba inuu ubadkiisa inta aanay maxkamad soo gaadhin, een ciqaabi ka dhalan, een xarig ka dhalan, ee xukun dili aanu ka dhalan, inay ubadkooga la socdaan. Marka arrinta noocaas ay sii socoto, wax weyn dhibaato badan bay keenaysaa, nabadgelyadii wax u dhimaysaa. Marka hadalkan waxaan u duubayaa waalidiinta ubadkan dhalay. Nin walba ubadkiisa ugula socdaa halka ay culays kaga saarayaan, ay maxkamadaha ka dul joogaan, ay isku dul qabsanayaan, ay nabadgelyo darrada maxkamadaha Kaabuul ay culayskana ku sameynayaan. Waxa fiican qof walba inuu ubadkiisa inta aanay maxkamad soo gaadhin, een ciqaabi ka dhalan, een xarig ka dhalan, ee xukun dili aanu ka dhalan, inay ubadkooga la socdaan oo ubadkooga wixii ay qaban karayaan. Nin walba waa ogyahay ilmihiisu meeshuu ku sugan yahay, habdhaqankiisa, dhaqdhaqaaqiisa ula socdaay, inuu ilmihiisa la socdo oo ka dabaymashada maxkamadaha kaga daba imanayo, uu dhibaatada ku geysanayo, culayska maxkamadaha ku saarayo ka hor. Waa waalid oo waa damqanaya marka ilmihiisi la qabto, laakiin waxa weeyaan inta ka horeysa waxay waalidiintu waa inay la socdaan oo ilaaliyaan ubadkooga, wacyigeliyaan. Kii ay qaban kari waayeen sharciga qabanaya, waa sharciga u keenaan oo sharciga ka qabta. Kii kalena waa inay la socdaan ilmaha, inay la socdaan oo arrimaha ay naga baajiyaan, oo nabadgelyo darrada laga daayo, oo qaska laga daayo, oo wax weeyaan xataa meelaha ay ku ciyaarayaan ee garoomadan ay isku qabsanayaan waxaan ay ka dhalanayaan, guddiyada nabadgelyada degmooyinku ay gacanta ku qabata arrinta oo xoogga la saaro oo iyaga loo kala jiheeyo oo kaltan loogu sameeyo. Wax weeyaan marka aad iyo aad ayaan ugu boorinaya waalidku inay ubadkooga ay wax ka qabtaan, waayo maalin walba wax weeyaan waxaanu xarig ka leexin. Maalintii waxaan sameeyaa baa laga yaabaa 20 qof, 30 qof baanu xarig ka leexinaa. De waxay noqonaysaa in dabeedna xarig leexintaa laga daayo oo anigu aanu jeelalka ka buuxinay noqonaysaa. Waayo waxa weeyaan sharciyan waxa sharciga wuxuu ogolyahay in xadhigga laga leexiyo wixii laga leexin karayo, lakiin haddii dhibaatada ay soo socoto, wadankii ay qasaan, xaafadii ay dawqiyaan, maxkamaddii meel walba dee hadday qasaan ciyaalkii, waxay noqonaysaa in dabeedna gacan adag lagu qabto. Taana cidna raalli ku noqon mayso, waalidkuna ku noqon maayo. Ee waxa weeyaan korfayow baa la dhowraa, Soomaalida korfayow ayaa la dhowraaye, ha dhowraan oo ubadkooga wax ka qabsadaan. Intaas ayaan leeyahay. Wax weeyaan waxaana ka dhalatay.
16-ka eedeysane saddex ka mid ah waxaanu ku xukunnay dil oo ah eedeysanayaashii dilka geystay, qayb ka mid ahna xadhig iyo wax lagu xukumay iyo xuquuq madani, halka kuwii dembiga lagu waayena la sii daayey, qayb ka midana dembigii markii lagu waayey lagu sii daayey.
Xidigta Jarmalka oo ka mid ahayd dhalinyarada sida weyn caanka uga ah baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok, oo dhowaan lagu xidhay magaalada Saylac, ayaa sheegtay markan xadhigeeda inaanay u haysan Somaliland, Somalilandna ay xaq u leedahay haddii iyada lagu helo dembi in la xidhi karo oo ay tahay bashar. Dhanka kalena aanay sistamkaasi haysan iyo ool midkoodna. Waxayse farta ku fiiqday ciddii ka dambeysay xadhigeeda.
Haddana Somaliland mir intaa laguma qabo, because waayo Somaliland anu haddii aan wax sameeyo way i xidhaysaa, hadduu maxay tahay qofka iga soo horjeeda wax sameeyana way xidhaysaa, laakiin haddaan anu dad ku taagsadayna way xidhaysaa. Ka ee xirayna ee askariga ii yimidina nin isaa qiimo iman dee aniga.
Nin Isaaqina iima iman, ku reer kalena iman. Inaadeerka annagunba isbaacsanayna horta reer horta dee dhegeysa inaadeer, horta faahaya dhegeysa dee. Annagu horta reer kale aanu maxay tahay mabaanu aragba reerahan kale. Waxaan isbaacsanaya inaadeer waa Gadabuursi. Waxaan qaar dowladda noqonayaan, qaar reer noqonayaan, qaar isbaacsanayaan, qaar la xirayo, qaar ii imanayo weli iyo bilo qof kale inaan indha saarin. Waxani waa reerka uun, ma garatay? Gadabuursiun baa isbaacsanaya meeshan. Gadabuursina isbaacsanayaana ina waa in dadka u turanale, ina waa in annagu xooggayaga adeegsanaysa anu naha, ina waa in dadka u turanale, ma garatay? Ina waa in le maxay ahayd tay maanaa lay turaanay tayada noqotaaye reeraha kale waan ku taagsanayaa baanu leen. Annagu reero kale maanu arag, cid kalena maanu arag. Inaad annagu baa isbaacsanayna. Run baa kuu sheegaya Faahiya. Baacsigaa aan isbaacsanaynana dee system Somalilandna annagu iskuma baacsana, reernimaan isku baacsanayna. Maxaa kaa qaldan? Oo waayo ninka askariga kalaa ii iman lahaa ee reeraha kalaa haddii aanu isku baacsanayna dee dowladnimo. Aniga in adeerkayba ii yimiday, in adeerkayba xiraya, aniga maxay tay dad baacsanaya, ma garatay? Marka inaad aniga system kale iyo dowlad kale oo doonaysa is dhex marsanin. Taasi maalintay dhici weydo ayaanu system dowladeed ka hadlaya. Soo faaya imika kulama hadlayo.